Su-aal badan baa ninka la yidhaahdo Luka Modric ka taagan. See ula baxaysaa? See ula baxaysaa? Saa ula baxaysid waxa weeyaan.
War saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan maanta gameka waa isla fiirinaynaa. Maanta muuqaalkii hambalyada gameka naga dhex galay. Marka saaxiibayaal, gameka maanta maxaa lagu soo kordhiyey? Maanta Khamiisa, gameka maxaa ka cusub? Muuqaal cusub baa idiin wadaa, saaxiibayaal. Intaana muuqaalkan u gudgelin, waxaa si sharaf leh kaga codsanayaa inaad YouTube channel subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale eFootballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba maanta gameka maxaa ka cusub? Sidaa wada ogtiin dee, Konami sida caadada way bixisaa waxyaabahaas free-ga markii gameka lasoo sii daayo. Free baa jira oo ay bixisay, Free Italy ay dhahayaan, meeshii Del Piero laga tuuranayay free bay bixisay. Sidoo kale warqadahan yararka waa very important, idinku ma akhrisaan, laakiin waa update iyo waxyaabahaas ka hadlayaan. Hadda wax muhiima kuma jiraan, anaa idin akhrin lahaa. Haddaba gameka maantay waa lasoo cimaamaday oo inaba caadi maaha.
Haddaba meesha uu qof walba sugayo oo warbixinta uu ka raadinayo waxa weeyaan waa contractiga. Maanta contractiga maxaa ka cusub? Contractiga maanta waa loo soo cimaamaday, wallaahi waa madaxa loo soo bixiyey, si kale kuma fahmaysaane. Meeshaan laba free la isiiyey, aniga waa tuurtay, laakiin waxba kama soo qaban. Haddaan isla fiirino yaa ku jira meeshaan, waxaa ku jira Del Piero oo haysta Blitz Curler ama cantuugadii saa u taqaaniin, waa creative playmaker oo ilaa CF ka kaaga ciyaaraya. Marka ninkan aad buu u fiican yahay, Blitz Curlerkiina waa wataa, first time shoot iyo through passna waa leeyahay. Inkastoo Del Piero SS markii hore lagu keeni jiray oo maaragtay ii sheeg hole player mise classic number 10 lagu keeni jiray, laakiin hadda creative playmaker baa lagu keenay. Sidoo kale Roberto Baggio oo CF ah waa la keenay isagana oo deep lying forward ah. Koley ninkan uu iska fiican yahay, waa hayaa anigu, double touchkiisa wixiis uu leeyahay, laakiin garoon lama galaan caadi ahaanta. Totti xataa waa hayaa laftigiisa, classic number 10 kiisaas iska yahay, laakiin waa Totti da'yara kana kan waa Totti da'yara, laakiin anigu ma rabo suuqan. Del Piero Blitz Curler waa u geli lahaa haddii dadka la socon lahaayeen, laakiin anigu uma baahni, sababtoo ah Totti iyo Roberto Baggio labadaba waan hayaa. Haddaba labadan Chineska ayagana waa la keenayo, waxaa xataa lama fiiriyo kuwaan xataa ma galo baagooda. Nationalkan meeshaana miisaanka culusa ninkan baa anigu raadinayaa. Farcdiyalu inuu igaga baxsada ma sheegin, laakiin ninkan anigu u baahanahay defensive fullbackan. Defensive fullback gameka waa wax kale. Saakaa soo qabtay freegii, may 100 baan turtay, saakan kusoo qabtay. Tchouameni anchormana ku jira, Luis Diaz oo garaba oo prolific winger oo labada garboodba kaaga ciyaaraya ku jira. Wallaahi Dani Olmo xataa ku jira, ninkan 99 buu tagayaa oo hole player. Martinez waa ku jiraa, Arda Guler waa ku jiraa. War meeshan waa dabi, qofkaa tuuratidba waa faa'iido, qofkaa tuuratidba waa faa'iido. Embolo xataa ku jira, Embolo fox in the box kama dhex baxayo. Meeshaan aniga waa qaatay 100%. Haddaba maanta waxaa kaloo lasoo kordhiyey rag kaloo la yidhaahdo player of the season. Koox walba ninka ugu fiicnaa miyaa miyay ka wadaan? Anigu waa fahmi waaye. Player of the season baa raggan ku qoran. Waxaa hogaaminaya Rudiger iyo ninka la yidhaahdo Gundogan. Ninkan xataa waxaan dhan ayaga Takasufu Kuba xataa ku jira. Kuwan aniga ma tuurteen meeshaan ma tuurteen. Rudiger iyo Gundogan labadaas nin baa ku jira, labadaasna anigu waa hayaa. Meeshaan labadaa nin baa u cimaamadan, labadaas ninna waa hayaayo, shaxdeyda way joogaan. Haddaba su-aasha dadka ay badanaa isweydiinayaan waxaa weeye, meesha ugu horeysa dadka isweydiinaya waxa weeyaan waa meeshaan Luka Modric. Luka Modric su-aal badan baa ka taagan, su-aal badan baa ninka la yidhaahdo Luka Modric ka taagan. See ula baxaysaa? See ula baxaysaa? Saa ula baxaysid waxa weeyaan wax saa u adag maaha. Muuqaalka xiga ayaan idinkaga soo samayn doonaa haddii Alle idmo. Haddaan isku dayno, forbidden iyo waxbuu noo soo saarayaa. Marka muuqaalkan muuqaalkiisa xiga anigu haddaanan soo samayn xitaa, iyadoo YouTube-ka iyo meel walba wareegaysa waad arkaysaa. Oo hadda anigu dadka waxaan ka mid ahay forbiddenka ay kaga jirto. Marka laakiin waa la xalinaya, waxaan VPN baa lagu xaliyaa, wax weyn maaha. Waa ote ninkan aad buu u fiican yahay. Ninka iga yaabiyey oo maaragtay miisaanka culusa waa Trippier, laftigiisu aad buu u fiican yahay. Attacking fullback Luka Modric niyo 100 buu tagayaa. Anigu waa rabaa ninkaas, laakiin meesha ninkii shaxdiisa passwordkeeda waxaas haya unbaa, Gmailkeeda waxaas haya unbaa geli kara. Meeshaan maxaa la keenay? Waxaan weligeeda ooli jireen, waxaan kale iyada weligeeday ooli jireen. Haddaba waxa weeyaan wax kaloo muhiimka ah oo meeshaan dhex yaalla iyadana waxa weeyaan waxa la yidhaahdo coinska. Coinskan oo qiimo dhimisa la keenay oo ilaa 660 saacadooda. Adigu waa markii saaca maaragtay saddexdii saacadoodba markii 72 saacadood tahay, waa maalmo gaaraya 21, 22, 23 ilaa 24 maalmood, maalmo gaaraya weeye. Qof walba u baahan coinska in looga faa'iideeyo, WhatsApp numberkayga waa kana, ha igala soo hadlo. WhatsApp numberkayga waa midka xagga hore ku qoran, asagina waa kana. Marka ha la igala soo hadlo, qof walba u baahan waa u kala kicinaya oo waa u gadayaa. WhatsApp Marka qof walbo lacagtiisa wato, qofkii gadan karana ha gato oo Mastercard waxaa haysta, qofkii aan awoodinna ha ila soo hadla haddii Alla idmo, anigaa u gadaya oo u kala kicinaya. Marka saaxiibayaal, haddaba waxaa kaloo jiray meel lagu bixinayay Kai Havertz iyo waa wada aragteen baa umalanaya. Kale dee gamekeeda kaga sheekeyn mayo. Aniga waxaan doortay ninkan la yiraahdo Ben White baan doortay. Ben White kadibna attacking fullback buu ii qabanayaa oo center backna waa ii qabanaya, 101na waa ii tegayaa. Lofted passkana wuxuu ii haystaa 93 oo booster ah. Sidoo kale speedkana wuxuu ii haystaa waa 92 booster tababaraha ii saaray. Staminadana 99 ayuu haystaa. Marka ninkan inaba caadi maaha. Xaggaan kale markaa fiirisid, acrobatic finishing iyo waxyaabo badan, interception iyo weighted pass iyo engage ending cross, xataa crossing uu leeyahay. Marka ninkan oo kale pinpoint crossing baa loo raadiyaa, wax weyn maaha. Pinpoint crossing haddaa siiyo, lugtu waa u toosmaysaa. Marka haddaba 100% ninka la yiraahdo maaragtay Kai Havertz iyo ninka la yiraahdo Jorginho, waxaa aniga 100% igala fiicnaa ninkaas. Haddaba shaxdaada ninkii ay u baahan tahay adiga yaqaana ee soo gasho. Saddexdaas nin oo meesha yaalla, shaxdaada ninkii ay u baahan tahay adiga yaqaana. Ma Jorginho dooranaysaa, ma Kai Havertz baad dooranaysaa, ma Ben White baad dooranaysaa? Haddaba adaa yaqaana ninka aad dooranaysid oo shaxdaada uu kusoo baxayo, laakiin saddexdooduba ma kala dhacaan. Marka saaxib yaal, haddii muuqaalka nala dhamaysta, xagga nala soo gaartay, fadlan muuqaalka inoo like gare, channelka noo soo subscribe gare. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxib yaal. Asxaabteena kale footballka ciyaartana naga hilmaamin inaa usii share gareysaan channelada noocyada kala duwan baa inoo ballana saaxib yaal. Waa inoo yahay muuqaalkeena xiga iyo guuleystihii inaan soo bandhigo. Marka mar walba guuleysta waxaa ku noqon kartaa inaad comment soo qortid, muuqaalka channelka uu subscribe ku saaran yahay, muuqaalkana aad like garaysatid. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.